Muwaadin, calankaaga ninku istaagaya ee calankii aad daawanaysay ilaashanaysay inta dhulka dhigtay ku istaagay, asigoo weliba dalkaaga jooga, calankiisa inta kor u qaado ma ku xaragoon lahayd oo ma xayaysiin lahayd oo calankiisa ma weynay lahayd? Su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaba jawaabtaada waxaan kaaga rabaa labadan askari oo aan muuqaaladooda kuu soo bandhigi doono. Keebaa Waddani ah, keebaase qaa'inu waddan ah? Keebaa Waddani ah, keebaase jaajuus ah? Keebaa dalkiisa iyo dadkiisa qiyaameeyey? Keebaa sharaftiisa iibsaday? Keebaase sharafta dadkiisa kor u qaaday? Adigaan ku weydiinayaa labadan muuqaal oo aan kuu soo bandhigayo, iiga jawaab. Muuqaalka koowaad waa askari Etoobiyaan ah, dalka Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Askariga labaadna waa askari Soomaali ah, dowladda Soomaaliya ay soo tababartay, weliba dalka dibaddiisa lagu soo tababaray oo qarash fara badan la geliyey inuu nabadaynta Koonfur Galbeed ka qayb qaato loo geeya meeshaas. Bal muuqaaladooda ila daawada. Askarigan waa askari Etoobiyaan ah, wuxuu ku istaagsan yahay calanka Soomaaliya, korna wuxuu ku sitaa calanka Itoobiya oo uu xayeysiinayo. Kan uu bahadilaayo oo uu ku taagan yahayna waa calanka Soomaaliya. Weliba Itoobiya ma joogo, Soomaaliya u joogaa, gaar ahaan magaalada Baydhabo ayuu joogaa. Waa askariga koowaad ee aan idiin sheegay inaan muuqaalkiisa idinla wadaagayo. Askariga labaadna muuqaalkiisa daawasho wacan. Askarigan muuqaalkiisu idinma cusbo, horay ayaad u aragteen. Maantana wuxuu ku soo heesay weliba asigoo calankii Itoobiya wata. Awal shalay dhaantay ahayde, maantay waa hees Etoobiyaan ah. Askariga calankiisa ku istaagay ee dhulka dhigay ayuu asiguna calankiisi xayeysiinayaa, uu kor u qaadayaa, ou hees Etoobiyaan ah weliba kula heesayaa. Waa askari Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay soo tababartay, qarash gelisay, dalka dibaddiisa lagu soo tababaray. Labadaa askari keebaa qaa'inu waddan ah oo in maxkamad la soo taaga mudan, keebaase Waddani ah oo dalkiisa u halgamaya? Jawaabta qaybta hoose igula wadaaga. Waan dul istaagayaa labadaa askari haddii Allah awoodali oo ii oggolaado, jawaab ayaan ka bixi doonaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa laba cod oo kaaf iyo kala dheeri ah oo labadaba la yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ayaa laga soo duubay, ayaan midba kiskaala wadaagayaa. Mid waxaa la sheegayaa in xabsiga looga soo duubay asigoo dhahaya sharci darro ayaa la igu haystaa, mawjadan xaqudirirka ah si loo joojiyaanna xabsiga ugu jira. Midna wuxuu leeyahay muwaadin waxaad doorataa berito Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal labada cod marka hore ila dhegaysta, midba kis igala dhegaysta. Waxaan ku hormarayaa codka uu leeyahay waxaa la igu haystaa abaabulka ee aan wax dembiyahoon galay male, xaqudirirka, abaabulka xaqudirirka ayaa la igu haystaa uu leeyahay. Bal dhegaysa habboon.
Dee waa eeda siyaasiya weeyaan oo maad aragtay ah in la joojiyaa la doonayaa gaadhigan istaaran ee isla xisaabtanka wada, gaadhigan istaaran ee dulmadiidka, gaadhigan istaaran ee maad aragtay dowladda casriga ah iyo in dadka loo shaqeeya doonaya, eeda lagu baktiyo la doonaya weeye. Anigu wax dembiya oo aan galay oo dastuurka Somaliland waafaqsan eedaa la soo jeediyey waxba ma jiraan.
Codka waad maqashaan, xabsiga ayaa looga soo duubay oo horta waa shakila, xabsiga dhexdiisa ayaa looga soo duubay. Codkaani waa shakila-aan. Codka labaadna bal aan dhegaysanno, ma codkiisiyaa la dhex geliyey? Aymaan dhawey waxaan arkayna weji weji la dhex gelinaye, mise waa cod sax ah? Bal asigana dhegaysi habboon.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad doorato Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Waa fursad qaali ah, waa mar kale oo shacabku uu helay awood qaran oo uu shantii sanaba mar mudan yahay in lagu soo celiyo. Muwaadin, berri haddii aan la idmo waxaad kala dooranaysaa hoggaamiye iyo la hoggaanshe. Haddii aad rabto hoggaamiye ku hoggaamiya oo danta qaranka Somaliland halkay taalla kugu hoggaamiya, waxaan kaa codsanaynaa inaad doorato Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Labadaa cod oo ay aragtaan sax ahaanshahooda ayaan kaa dhaadhicinayaa, weliba si rasmi ah oo been la'aan ah ayaan kuugu sheegayaa midka sax ah iyo midka been abuurka ah iyo sida weliba ay ku yimideen labadan cod. Waxaan u laabanayaa askartii, askariga Soomaaliga iyo askariga Itoobiyaanka ah. Askariga Itoobiyaanka ah sababta uu calanku ugu istaagay iyo sababta askarigan ou calanka Itoobiyaanka ugu faanayo. Laakiin inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, lee ku qabo pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo askariga Itoobiyaanka ah, waxaa ka go'an in uu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco, Soomaaliyana uu asigu yeesho oo uu qaato meel tabarugeysaba. Askariganna waxaa ka go'an madaxdiisa inuu ku raaco sharci iyo sharci darro wixii ay samaynayaanba. Iskama dhaadhicin inuu askari qaran yahay, madaxduna ay tegayso. Ma oga madaxdu sababta ay u xifaaltamayaan wax asigu uusan ogayn inay yihiin, inaan madaxdu dagaalsanayn, laakiin wax kaleeto asiga uusan ogeyn lagu xifaaltamayo kuma xisaabtamay. Sidaana wuxuu ku noqday qaa'inu waddan dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa qiyaamay in xabsiga la dhigo, dabadeedna maxkamad la geeyo. Weliba markii qaanuunka la yidhaahdo dastuurka waa toogasho askarigaas. Kaa marka waan ka gudbayaa. Labada cod ee xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac keebaa saxa ah? Codka horreeyey ee uu leeyahay waxaa la igu haystaa oo aan xabsiga ugu jiraa mawjadan xaq u dirirka ah iyo abaabulka bulshada iyo dulmi ka hortagga ayaa sakuura ah. Wuxuu leeyahay xildhibaanka iska cambuulaysta ee musuq maasuqa qayb ka noqda dembiile ma noqdo, laakiin kan ololeeya xaqa ololeeya dembiilow noqdaa. Codkaas waa sax, xabsiga ayaa looga soo dhac duubay. Laakiin codka kaleetood waa xilligii ololihii hore, wuxuu lahaa xilligaas Ciro ha la doorto. Waxaa la jaray meeshii uu Ciro ha la doorto lahay, khudbad asiga uu khudbaynayay ou lahay Mudane Muuse Biixi weligiis u dhahay aa la soo jaray, waa la gelishay, Ciraa la baxshay, Mudane Muuse Biixi yaa la geliyey. Codkaas waa isisaar, waa cod la soo jarjaray, waa cod been abuur ah. Dadka yaan lagu marin habaabin, hana dhegaysanin, anaa kuu sheegaya. Aad aad umahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo idaawanaya muuqaalka iga sii shaargareeya, lee ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.